Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mimbarka Jimcaha, barnaamijkan kama duwana kii Jimcaha ee hore. Waxaan uga hadlaynaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa isbuucaan soo dhaafnay, gaar ahaan deegaan juqraafiyadeedka Bariga Dhexe iyo weliba caalamka kale. Waa inta badan barnaamijku ma ahaan doono war in aan ku dhaho kale laba qof ayaa halkaas ku dhimatay, waxaas waxaas ayaa dhacay, noocaas ma noqon doona. Wuxuu noqon doonaa in aan tooshka ku ifino dhacdooyinka inta badan laga hadlayay isbuucaas. Sida caadiga, haddaan toos u galno muuqaalka, haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeyo, qodobka loogu hadal haynta badnaa Sacuudiga isbuucan iyo weliba waddamada kale ee Carabta, dilka Cabdiraxiim Al Xuwayti. Waan ogaan doonaa qisadiisa iyo sababta loogu bixiyey shahiidka dhulka.
نبقى في السعودية، حيث أطلق نشطاء هاشتاج استشهاد عبد الرحيم الحويطي، تداول من خلاله مغردون أنباء عن مقتل المواطن السعودي عبد الرحمن الحويطي على يد القوات الأمنية السعودية.
لا أحد يتعلم من دروس الماضي، نفس اللي عملته السعودية في قضية الشهيد جمال خاشقجي تكرره الآن مع قضية اغتيال الشهيد بإذن ربه عبد الرحيم الحويطي. النيابة العامة السعودية بعد صمت واضطراب لأكثر من 48 ساعة تصدر بيانا هزليا تبرر به جريمة اغتيال عبد الرحيم.
إرهاب بن سلمان يقتل المواطن السعودي عبد الرحيم الحويطي.
وهو يعني حدث يجمع بين إرهاب الدولة المنظم ويجمع بين يعني الإجرام الذي يمارسه محمد بن سلمان، إضافة إلى يعني المأساة الإنسانية الكبيرة المروعة التي يعني أحدثها هذا الحدث. الحدث كما يعلم الجميع وهو قضية الشهيد عبد الرحيم أحمد محمود الحويطي رحمه الله تعالى.
Aan ogaano qisadan. Waxaa jira mashruuc uu ku dhawaaqay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan 2007dii, oo ah dhisidda magaalo casri ah waqooyi galbeed Sacuudiga, loona bixiyey Niyom ama mashruuca Niyom. Waa magaalo aad u baaxad weyn ayna ka soconaynin qawaaniinta Sacuudiga, taasoo ah in night kalaabyo iyo meelo khamriga lagu cabo ay yeelan doonta magaalada, iyo xeebo sida kuwa Faransiiska ah dad qaaqaawan isugu imaanayaan, xeebo bikini lagu xiran doono.
إذن يمتاز مشروع منطقة نيوم الذي يهدف إلى بناء أحد أهم أو إحدى أهم عواصم العالم الاقتصادية بخصائص مهمة وكثيرة. المنطقة تقع أولا شمال غرب السعودية.
Deegaanka mashruuca laga dhisaayo waxaa dega qabaa'il badan oo intooda badan ah dad sabool ah waqooyiga Sacuudiga, qabaa'il carabnimadii asalka ahayd haysato inta badan, dad masaakiin sabool ah u badan. Haddaba tuulo lagu magacaabo Khariiba oo ay degaan qabiil carbeed oo lagu magacaabo Xuwaytaad. Waxaa xusid mudan in deegaanka tuulada uu ku yaallo gudaha mashruuca, gudaha meesha mashruuca Niyom laga dhisaayo. Haddaba xukuumadda Sacuudiga ayaa si kadisa ciidan ugu dirtay tuulada iyo deegaanka qabaa'ilkaas, amartayna in ay guryahooda banneeyaan, in ay ka baxaan, ayagoona la siinin beddel meel ay aadaan, sida ay sheegayaan. Wax dadku ay ku tilmaameen barakicin qasab ah. Sida muuqaalkan aan ka maqalno xabadaha, in ciidanka ammaanka Sacuudiga uu xabado adeegsaday, sida inuu meesha dagaal ka jiro. Qisadan waxay ku socotaa Cabdiraxiim Al Xuwayti oo ah nin ka mid ah dadka deegaankaas. Wuxuu faafiyey muuqaal dhowr qaybood ka kooban oo uu oga hadlayo in uu diyaar u yahay in la dilo intii gurigiisa meesha uu ka dhisan yahay night club laga dhisi lahaa, waa sida uu leeyahay, khamaara meel khamriga lagu cabo intii laga dhisi lahaa.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله. أحب أعرفكم أولا بنفسي، عبد الرحيم أحمد محمود الحويطي من أهالي الخريبة.
Sidoo kale inuu leeyahay in qabuuraha waalidiintiisa, labadiisa waalid, macquul noqon doonto in night club meel khamriga lagu cabo laga dhiso. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa dhaleecayn uu u jeediyey dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, sida in uu yidhi ku noolaanshaha hoosta xukun ciyaal oo ula jeedo Maxamed bin Salmaan ma ahan mid qiimo leh.
حتى لو وصلت إلى موتي، يعني حتى لو قتل أنا السجن قتل، عندي سيان على العموم يعني حتى هذه الدنيا بشكل عام في تحت ولاية أمثال محمد سلمان وأمثال يعني لا يؤسف عليها للأسف. يعني بلينا في هالزمن بالأطفال، بولاية الأطفال وأفكار الصبيان، يتفرجوا على أفلام كرتون ويجونا يقولوا شوفوا.
Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in uu hubo in la dili doono. In qof Sacuudiga ku nool ama waddan Khaliija uu hadalkan yarka ah ee mucaaradnimada ah uu jeediyo waxay ka dhigan tahay dil.
حتى القتل يعني أنا ما أستغرب لو يجوا ممكن يقتلوني في بيتي الآن ويرموا عندي سلاح زي جيراننا في مصر، زي ما يسووا في مصر، يقتلوا المواطن ويرموا سلاح عنده ويقولون إرهابي.
Waana sida dhacday. Muddo yar kadib ciidanka ammaanka Sacuudiga ayaa gurigiisa ugu galay, guriga dhexdiisa ayay ku toogteen. Arrinkan oo muujinayo in talisyada Carabta, xukuumadaha ka jira waddamada Carabta, waxba ay dhaamin maafiyada. Cadaalad, maxkamad, qabasho, maxkamadayn ma jirto. In sidii burcad guri dhacaysa oo kale ay gurigiisa ugu galaan, kadibna ku dhex dilaan. Xukuumadda Sacuudigana si rasmi ah ayay u sheegtay in ay dileen Cabdiraxiim Alxuwayti, ayagoo leh waa nin la raadinayay. Laakiin arrinkan waxaa burinaya in muddo yar ka hor hadalkan ay xukuumadda Sacuudiga sheegaysa uu ka qayb galay shir oo ku baaqay madaxa gobolka oo weliba su-aal weydiinayay. Ma ahayn nin yacni la raaraadinaya, ma ahayn.
شوفوا يا جماعة، هذا التجمع تقريبا قبل شهرين أو شيء زي كذا، وكان موجود عبد الرحيم بينهم.
فما بالك لما تجتث قبيلة.
هذا المسؤول، هذا عبد الرحيم على اليسار.
احنا في دولة قبلية، ما حد نظر للموضوع هذا نهائيا.
Maxaa laygu reebay? Ma aqoonba? Kuwaan wax u dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii la sheego, saxaafaddana waa la yaqaan. Waxaa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc.
Muuqaalkan si weyn ayuu Soomaali badan u saameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Damiirkayga ka shakhsi ahaan, ka Cumar ahaan, wuxuu leeyahay inta aadan wax kala gelin, bal ka hadal muuqaalkan iyo wax uu xambaarsan yahay. Hadal muujinayo waa hadalka ustaadka ah xaqiiqadeenna haddaanahay Soomaali, haddaanahay Soomaali macawisley.
Iskuulkii u horreeyaan galay, kalaaskii anu horreeyey galay. Marka habluhu waxay lahayn iskuulla gaala, wuxuu ahaa iskuul habla ah oo elementary ah, primary isku jiraa berigaa ma jirin, waxaa jiray elementary, intermediate. Iskuul Berberi oo ahaa habluhu dhigtaan ayaan kalaaskii u horreeyey soo galay. Xiisadii markaan galay ee sabuuradii aan sidaa u eegay ayaan arkay erey igu kalif gaadhay mar inaan shaqadaba ka tago. Af Soomaali ma jirin, fasalkuna wuxuu ahaa standard 2 iyo standard 3, labada mid baaban mana Ingiriisi bay dhiganayeen. Macallin Ingiriisina oon ahaa, Ingiriisina broken ay ku qoreen: "We know you, Master Blacksmith, waanu ku garanaynaa Tumaaliyo."
Al-ustaad Moxamed Cali Weji waa mid ka mida dadka ugu wanaagsan Soomaalida, ustaad looga bartay inuu dadka xikmado iyo soo koobidda kutub la wadaago. Barnaamijkiisi gaar ahaan 50 Sheeko iyo Sheeko, shakhsiyan waan dhegaysan jiray, si degan oo awownimo ah ayuu usoo gudbin jiray. Laakiin qaanuun duureedka Soomaalida ee qabiilka iyo ina hebel ayaa tayada ku dhisan uu saameeyey ustaadka ilaa iyo maalinkuu yaraa. Keliya in dadkiisa lagu tilmaamo tumaal, yacni dad farsamo leh, dad wax yaqaano. Arrinkaanuu muujinaya in haddaanay Soomaali aanay dadka keliya ee jahliga ku faano, in dad wax sameeyo lagu ceebeeyo. Waad iga cilmi badan tahay, haddaba waad iga xun tahay. Kusoo dhawaada Soomaaliya.
Maalintii u horreysan iskuul gelayay mar baan damcay inaan cararo iga dhexayso rag waaweyn oo ilada ah oo caqligaa kudaafadda iyo ku jiray isla weynaanta oo macallimiin sheeganaya imtixaanka iga qaadiy. Nin ka midi wuxuu igu yidhi: "Maxaa ku keenay halkan? Soo ina hebel ma tiid? Maad birtiinnii iska tumatid?" 7 jir baan ahay.
Arday 7 sano jir ah macallinka ereygaas adeegsanayo laguma tilmaami karo macallin. Waa kamathali alximaari yaxmilu asfaara, waa dameer kutub ay saaran yihiin. Waa qof ku xadgudbay mid ka mida mas-uuliyadaha ugu waaweyn, ammaanada ugu weyn. In aad macallin tahay ma ahan arrin sahlan, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Hadalkaas macallinka ugu yaraan 60 sano ka hor ayuu ahaa, laakiin weli caqliyaddii bahalnimada iyo duurjoognimadii ayaan ku soconnaa. 70 sano, 80 sano, wax isbedelay ma lahan. Sidanadii ayaan nahay in aan 4.5 sidii maafiya wax soo dhacday ugu qaybsanno, Ustaadka wuxuu sheegay in ahaanshiyaha tumaal loogu diiday in uu jagatan ugu yar qabto, jagatan ugu yar, halka dhinaca kale kuwa ulo iyo biro wato, burar wato ay wasiiro yihiin keliya in ay reer hebel ka soo jeedaan. Waana qaanuunka duurjoogta iyo bahda micyaha leh. Bini aadam looguma imaado qaanuunkaas, waa qaanuunka duurjoogta.
Maxaa laygu reebay? Ma aqoonba? Kuwaan waxu dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii la sheego, saxaafaddana waa la yaqaan. Waxaa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan hubaa inay ka mid yihiin dad aanan waxna qorin waxna akhrinin. Keliya markii ay 4.5 to dalbatay in reer hebel ay qof keenaan, qofkan la keenay sidaas lagu keenay. Qaanuun islaam mid gaaleed ma jira cid arrinkan qorayo. Yacni xaaladdan ku sugannahay waa xaalad u baahan daaweyn degdeg ah inta uuna markabka nala wada degin dhammaanteen. Waana isku mid dhammaan maamulada kala duwan ee ka jiro dhulka Soomaaliyeed. Weliba in qabiilkii xoogaa la hormariyay baryahan, bahaaraad xoogaa basbaasa lagu daray, la kamuuneeyey, loona bixiyey maamul federaali ah. In reer hebel la yidhi maamulkan federaaliga ayaad haysataan, state ama laan qaybta dambe laga raaciyo, intii la dhihi lahaa reer hebel ayaa tihiin. Allahu almustacaan, Allahu almustacaan, Allahu almustacaan. Haddaan u gudubno markaan qodobka xiga oo ah mushkilada caalamka maanta ka taagan, dhibaatada caalamka hadda ka taagan ee aan la wada soconno. Laba qodob, mid rajo leh iyo mid aanan wanaagsanayn. Haddaan ku hormarno midka aanan wanaagsanayn, dadka guud ee uu caalamka dhan ku dhacay viruskan wuxuu gaaray 2 milyan ayuu kor u dhaafay, 2 milyan iyo boqol iyo wax, 100,000, 2,100,000 iyo wax ayay gaareen dadka uu ku dhacay. Waxaana u dhintay inta la diiwaan geliyey 150,000 oo qof daafaha caalamka. Maraykanka waa waddanka ugu daran ee uu saameynta xun ku yeeshay fayruskan. Dadka guud ee uu ku dhacay Maraykanka waxay gaareen 641,000 oo qof inta la diiwaan geliyey, dadka u dhintayna 41,000 oo qof. Dhimashada iyo dadka ku dhacay markii laga soo tago, mushkiladda ugu daran ee Maraykanka haysato waa in malaayiin qof ay bannaanka ku soo dhaceen. Isbuucan hadda aan ku guda jirno, sida ay wasaaradda cadaaladda sheegtay Maraykanka, 5 milyan oo qof ayaa iska diiwaan geliyay xukuumadda, ayagoo leh gacantan taagan, waxba ma haysano, shaqooyinkii baan weynay, wax aan gacanta ku hayna ma lahan. Xukuumadda ayay mucaawino weydiisanayaan 5 milyan halkan isbuuc, halka afartii isbuuca u dambeysay muddo bile 20 milyan oo Maraykane ay xukuumadda ka codsadeen mucaawino in la kaalmeeyo. Arrinkanuu hysteriya iyo waale ku riday Donald Trump in uu marna kala duldhacayo carada hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo uu ka jaray lacagtii uu Maraykanka ugu tabaruci jiray hay-addaas uu ka jaray. Arrinka wuxuu gaaray in madaxa guud ee hay-addaas uu Twitterka kusoo qoro jumladan, isagoo la yaaban ficilka uu sameeyey Trump. Haddaanu gudubno qodobka rajada leh la xiriiro cudurkan, wadamo badan oo Yurub ah uuna ka mid yahay waddanka ugu saamaynta badan Yurub, Talyaaniga, ayaa ku dhawaaqay in ay khafiifinayaan xaaladda degdeg ah, meelaha ganacsigana dib loo furaayo, taasoo ka dhigan in uu cudurku sii yaraanayo. Denmark Arbacadii haddaan soo dhaafnay ayayba iskooladii dib ugu laabteen, kala bar ayaa ardayda dib ugu laabatay iskoolada. Jarmalkuna wuxuu sheegay in muddo aanan fogeyn dib loogu laaban doono iskoolada, noloshuna ay si tartiib tartiiba ugu soo laaban doonto siday ahayd. Sidoo kale Austria ayagana waxay ku dhawaaqeen in xaaladdu ay hagaagtay, noloshuna ay dib ugu soo laabanaysa siday ahayd. Caalamku argagaxayuu galay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dulqaado dhammaanteen musiibada nagu habsatay. Masar marna ma suuroobayso in aanan Masar ku soo qaadanin barnaamijkeenna. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dhacdo ay Masaari badan u arkeen, dabcan ahna wejigabax iyo ceeb, fadeexad dad muslimiin ah in ay arrinkan sameeyaan. Laakiin faafidda jahliga iyo 70 sano xukun militari ah, waa macquul in arrinkanoo kale uu Masar ka dhaco, kadib markii ay dadka deegaan lagu magacaabo Shibral Bahw diideen in deegaankooda lagu aaso digtoorad takhtarad u dhimatay fayruska.
ايد واحدة. بس مباشر. ها؟ بس مباشر. بقول لك بس مباشر.
اللي حصل في شبرا البهو ده في الدقهلية حاجة مش معقولة، يعني حاجة مش ممكن تصدقها. نعش الدكتورة جالها كورونا، ماتت بكورونا ونحتسبها عند الله من الشهداء، يمنعوها الأهالي إنها تخش تدفن فيها.
أولا اللي عمل الكلام ده النهارده لا يمثل لا مصر ولا المصريين، مش كلام إنشاء، دول مش مصريين.
Saamaynta wacyila'aanta iyo khuraafaadka shucuubta ayaa keenay in ay ka baqaan in digtooradda ayadoo qabrigeeda ku jirto ay faafiso cudurka oo uu soo gaaro. Sida dhacday, xukuumadda Masar ayaa gabar takhtarada u dirtay deegaan lagu magacaabo Shibral Bahw si ay uga shaqayso isbitaalka deegaanka. Kadibna cudurka ayaa soo riday gabadha, keenayna inay dhinaca aakhire aado. Haddaba markii lagu qaaday meydka gabadha ambulas si loo aaso, ayay boqolaal dadka deegaanka hor istaageen ayagoo leh laguma duugay tuuladeenna, deegaankeenna. Muuqaal soo koobaya dhammaan natiijada Masar ay ka dhaxashay 70 sano xukun militari ah, inay dadka Masar maanta sidaan u dhaqmayaan, qof u imaaday inuu daaweeyo, inuu ayaga daaweeyo, in ay diideen in lagu aaso deegaankooda. Weliba markay diideen dadka deegaanka ayaa loo qaaday tuulo kaloona ka fogeyn, sidoo kale way diideen in lagu aaso, ilaa marka dambe ciidan iyo boolis loo soo diray, gabadhina si qasaba lagu aasay. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan Mimbarka Jimcaha inuu idin cajabiyey. Mar walbana waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala in aan sii horumarino afkaar cusub iyo qaab cusub aan usoo gudbino. Barnaamijkanaga maanta intaan ayuu ku egyahay. Barnaamij noocan oo kale intaan isku arkayno Jimcaha soo socda insha Allah. Inta kale waxaa inoo soconaya barnaamijyadeen caadiga ahaa. Waxaan idinkaga tagayaa salaam iyo nabadgelyo.